Orodyahanka afarta jeer ku guulaystay biladda Olombikada caalamka ee Mo Faarax una orda dalka Ingiriiska ayaa sheegay in qalab lagaga xaday hoteel uu leeyahay orodyahanka reer Itoobiya ee Xayle Gebreselassie. Hoteelka ayaa ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo arrintanina ay muran ka dhex dhalisay labada orodyahan. Orodyahanka Xayle ayaa xusay in Mo Faarax uu sumcadda ka dilayo isaga iyo ganacsigiisa, isagoo ku eedeeyey kiisas kale oo ay ka mid ahaayeen inuu laaday una hanjabay lamaane ku sugnaa goob lagu jimicsado intii uu sannadkan ku sugnaa magaalada Addis oo uu duleedkeeda tababaro ku qaato. Balse tababaraha Mo Faarax ayaa ka difaacay eedeymaha, isagoo sheegay inuu naftiisa ilaalinayay. Orodyahanka asal ahaan ka soo jeeda Somaliland ee Mo Faarax oo 36 jir ah ayaa Arbacadii sheegay in lacag, saacad iyo laba moobil lagaga qaatay qolka uu ka deganaa hoteelka uu leeyahay orodyahanka Xayle, isagoo intaa ku daray in aanu orodyahanka hoteelka lihi waxba kala qaban in loo soo celiyo qalabka laga xaday. Maalintii Khamiista ayuu orodyahankan hoteelka iska leh ee Xayle sheegay tafaasiil kale, isagoo bayaamiyey halka uu ka soo bilaabmay khilaafka kala dhexeeya Mo Faarax. Wuxuu tibaaxay inuu hoteelka u diiday tababare Jaamac Aadan oo horena ugu ordi jiray Soomaaliya oo uu ka hor istaagay inuu dego, taasina ay kicisay xiisadda iminka u dhaxaysa labada orodyahan. Afhayeen u hadlay Mo Faarax ayaa mar kale beeniyey hadallada Xayle, isagoo xusay in aanu tababare Aadan Jaamac u ahayn tababare Mo Faarax. Labada orodyahan oo marar badan tartamo ka wada qayb galay ayaa iminka u muuqda kuwo khilaafkooda uu sii xoogaysanayo. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.